سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا صلوات ربي والسلام عليه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan ku mahadinaynaa Allahu rabbulcaalamiin naga dhigay muslimiin, towxiidka hadiyad noo sii bifadlihi wa biraxmati, alxamdu lilaahi. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa gogoshan qiimiga badan oo sharafka badan oo midnimada iyo dowladnimada iyo sharafku ka muuqdo, oo curadkii aabbahay uu dhigay. Mudulood haddii la yidhaha waa curadkii aabbahay aniga. Marka gogoshaasna waa ka mahad celinaynaa. Sidii saaxiibkay Ugaas Maxamuud Cali u sheegayna, gogoshu waa gogol Soomaaliyeed, waa gogol lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo wafdigiisa iyo dhammaan golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Magaca Soomaaliyeed iyo magaca, ma garanaysaa, midnimada ummaddaba, ra-iisul wasaare ku soo dhowaaw. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan si gaara ugu ammaanayaa, waa nin magaaladan Muqdisho in badan oo ka mida joogi jiray, haddeerna markuu meesha soo galay waa nabadoon nabadoonnada ka mid aho. Waa u jeedaan cimaamadiisa iyo shaarkiisa u dhiri badan. Isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka gaashaandhigu maanta waxay matalayaan dhaqanka Soomaaliyeed. Ma ahan wasiirada kale iyo guddoomiyaha gobolka inay ayagu dhaqanka maaragta ay ka baxsan yihiin. Ra-iisul wasaare, hambalyaan kuleenaha, waa ku soo dhoweynaynaa. Isla sidaas guddoomiyaha gobolka waa soo dhoweynaynaa, saaxiibkeen Cumar oo magaalada Muqdisho muddo oday ka ahaa, haddana oday ka gogoshan karaamada badanna isaga ay u taalla sidii la sheegay. Adigana middoona guddoomiye waa ku soo dhoweynaynaa, sababtoo macnaheedu waxay tahay gogosha ragga dhigay iyo meesha la dhigay iyo danta laga leeyahay ayaa adiguna duq ka sii tahay aaggan iyo deegaankan iyo magaalada Muqdisho. Waxaan warkeyga ku soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Ummadda Soomaaliyeed baahi bay qabtaa, dowladnimo, qarannimo, midnimo, amni, sharaf ayaan u baahannahay. Madax badan ayaa dalka soo martay, baahi badan baana haysa, khaasatan magaalada Muqdisho haysa, ummadda Soomaaliya oo dhan haysa. Ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaadu waxaan idinka rajaynaynaa Ilaahay idinkii inaad noqotaan ummadda Soomaaliyeed baahida dadkii ka qaadi lahaa, inaad sabab noqotaan Ilahay idinkaga rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan idinkaga baryaynaa, dadka Carabuhu waa naga fiican yihiin oo madaxdooda waa u duceeyaan. Ummadda meeshaan joogta oo muslimiinta oo walaalahaya waxaan si gaara uga codsanayaa, ha loo duceeyo xukuumadda, ha loo duceeyo madaxweynaha, ha loo duceeyo madaxda dalka. Soomaalidu siday habaar u waday, habaarkii waxaad muddaa inuu nagu wada dhacay. Carabuhu waa aragteen xaramaynka marka la fadhiyo, boqorka iyo kaaliyaashiisa iyo dalka iyo guud ahaan ummaddoo dhan waa loo ducaynayaa. Innaguna aanu ducayno. Waxaan rabaa inaan si gaara hambalyo ugu diro culummada Soomaaliyeed oo Doctor Maxamed Xaaji afkooda uu ku hadlay, oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad meesha aan ugu jeedayo, oo hay-adda culummada Soomaaliyeed oo qarannimada garab taaganna. Waxaan rabaa inaan u hambalyo, idhahda hambalyo. Culummadu saacadday dowladnimada ku soo dhowaataba dad waxaa qaba in dhibaata imaanaysa, laakiin ummaddu way sii hagaagaysaa. Marka hay-adda culummadana waxaan leeyahay, xafiisyada dowladda ku sii dhowaada, al-amru bilmacruuf wannahyu can almunkar sidii dalkan aad ugu horgelin lahaydeen ayaad ku howlantiina, ku sii socda. Ugu dambayntii, beesha Mudulood tartan ay furtay, gogolay dhigtay, macnaheedu ay taha Soomaaliyey dowladda ha la jeclaado, hana la soo dhoweeyo. Maanta ayagaa furay, maalmo kalena insha Allahu tacaala haddii alla yidhaahdo haddaba waxay ila tahay tartanaa jira. Marka tartanku waa furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.